Islaantii lagu tuhmayay inay Al-Shabaab la shaqayso, dhibka ku dhacay iyo sida loo galay, qaabka ay ula shaqayso qolyahana sidee lagu ogaaday, muuqaalkan kugula wadaagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Waan rajeynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey, isagay mahaddaasi oo idinloo sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan aad iyo aad ayuu uga duwan yahay muuqaaladii ka horreeyey. Waxaa soo baxday madax lagu tuhunsan yahay. Dowladdii hore ee Farmaajo waxaa la dhihi jiray hebel baa wuxuu la shaqeeyaa reer hebel buu la shaqeeyaa, cid hebel buu la shaqeeyaa, Al-Shabaab buu la shaqeeyaa, intuu la shaqeeyaa. Laakiin maanta dad baa ayagii farta isku soo fiiqay, farta ayay isku soo fiiqay. Aad iyo aad walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, maamadan idin muuqata waxay ka tirsan tahay aqalka sanatarada Soomaaliya ay ka tirsan tahay, xukuumadday ku jirtaa, dowladday ka tirsan tahay. Waxaa la socotaan wiig ka hor in ay halkaas la soo istaagtay oo ay tiri magaalada Muqdisho ammaan ma ahan, lama dhex socon karo, kuma dhex lugaan karo, dadka maa been loo sheegaa, dadka maa inta loo sheegaa, dadka maa saa loo sheegaa. Arrimaha noocan oo kale oo madaxdu inta badan ka hadlaan, ama haddaad aragto nin ku leh magaalada Muqdisho qarax ka dhaca goormaa kugu dambeysay, qofku dhahayo Muqdisho hadartaan macnaha waxa waaye qarax kama dhaco, qofku dhahayo waa dadka ayagu qaraxyada soo gudbiya. Xaqiiqda idinkala hadla aniga, waa dadka iyagu qaraxyada soo gudbiya ee bulshada inay ku baabi'iyaan doonaya. Maamada intay meel soo istaagtay waxay tiri magaalada Muqdisho nabad ma aha, annaga kuma dhex noolaan karno, intaan meel aadna ma soo lugeyn karno, intaan meel aadna ma soo adeegan karno, waxba ma soo qabsan karno, cabsi baa na dishay, maxay ahayto ahay. Intaa waa isla fahnay. Laakiin halkaa markay xaaladdu maraysay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu suurtogeliyey in maanta shacabkii Soomaaliyeed ay soo wada jeedaan oo ay yidhaahdeen bal meesha adigu aad ka baqanayso oo magaalada Muqdisho nabadgelyo la-aantu ay ka jirto noo sheeg, annagaa ku geenayna. Kadib maxaa dhacay marka? Inay dib usoo hadasho tiraahdo aniga saasaan ula jeeday, aniga dowladdan u shaqeeya, ani intaa u shaqeeya. Dad baa waxay ku yidhahdeen haddaad rabto inaad nabad ku noolaato, magaalada Muqdisho nabad aad ku dhex marto, dowladda isaga soo baxo, shacabka caadiga ka mid noqo. Dadkan ku nool ee intaas aan aragnay ee xafladaha dhiganaya ee hotel walba buuxo ee xaflado kasta jooga, meel walba jooga, bakaarahaasaa u buuxo, ayagu bani aadan adoo kale maaha. Sheekada waa ogaanay, Muusow, waa ku ogaanay.
War Muqdisho hal degmo oo maanta aynu mari karno inagoo xildhibaano ah oynu ku lugeyn karno oo danaheena aynu kasoo fushan karno ma jirto. Maxaa been loo sheegaya?
Ina qawaariijtay leedahay because magaalada nabad maahay tiri, Muqdisho nabad maaha. Amniga Muqdisho qoftii soo fargeliso shanta iyo sharciga labadaba waa isaga celinaynaa.
In la qabto oo xabsi markiiba loo taxaaba bay ahayd, oo la yidhahdo degmada aad mari weydo nabadgelyo la-aantu ay ka jirto oo aad ka baqanaysa ee lagu daba taagan yahay noo sheeg. Ilaah baan ku dhaartay, qof dhan oo dowladdii u shaqaynayay oo mishaarkeeda qaadanayay oo uu ku dhex noolaa iyo bulshadii uu ku dhex noolaa ku tilmaamaya in nabadgelya aysan ka jirin oo dhahaya ma socon karno, hal degmoo nabadgelya ay ka jirta ma jirto. De haddaysan meesha nabadgelya ku jirin oo aad isku halleyn karin, adeer isaga tag, iskaga tag.
In la igu dabagalo oo dowladdu qarash ku bixiso in la ajaa'ifeeyo oo la igu sheego Al-Shabaab oo maxay tahay la igu yidhaaho weliba gacan bira ayaa lagugu soo qabanaya.
Ina adigu in saas lagu yidhaahdo yaa kasbay? Adaa kasbaday. Alkaylu aladii tukiilu bihi linnaas sayukaalu bihi calayk. Carabtu saasay tidhahdaa. Qofka bani aadamka, qof dhan oo dowladdu u shaqaynaya iyo shacabkii u shaqaynaya, xilligan waxay dadku u baahnaayeen in niyadda loo dhiso, ifafaalla ay muuqato, dowladnimo ay muuqato. Xasan Sheekh Maxamuud oo haddeertan aad ku eedanaysa in magaalada ammaan darro iyo nabadgelyo ay tahay ood baqanaysaan, adinkaa u codeeyey oo gacantiina ku keenay oo Farmaajo uga hiliyey, soo mahayn? Markaad intaasoo qalad aad ku hadlayso, aad leedahay magaalada kama soo adeegan karno, ma socon karno, ma socon karno, intaasoo bulshaa oo aan aragna maalin walba aman magaalada ay ka dhex ganacsanayaan, ka dhex shaqaysanayaan, shaabadda goonida ee adiga kugu dhegan haddii aad rabto inaad iska fujiso, inaad eri dowladda ka soo baxo, shacabkaa ka mid noqo. Haddaysan ahayn adkaysigeeda yeelo oo bulshada inaad u shaqaysaa lagu doortay, bulshada u shaqee.
Madaxda Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaan cidna laga xigin.
Waa sax.
Xildhibaan qaranna aan u ahay. Laakiin haddii qabiil ay noqoto bahashii oo maanta xildhibaankii hadla oo maanta ama toosin ka hadla ama maxay hayday in dhaleecan ka hadla uu noqonaya Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay.
Wal iman reer jamacadowgaan iska ilaalinaa mise ciddaan ugu shaqaynayno oonu u dhaaranay baan iska ilaalinaa? Horta ma noo sheegi kartaa midaas?
Qofka dowladda u shaqeeyo ee u dhaartay bulshadan, afka Al-Shabaab haddaa ku hadasho, dee Al-Shabaab baa lagu dhihi. Af dowladeed haddaad ku hadashana, dowladun baa lagu dhihi. Qof kastaaba wuxuu keensado ayuu meeshan ku leeyahay. Laakiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, sida adag ee dadka noocaas oo kale ah ay isaga qabteen aad bay ugu mahadsan yihiin, waayo dadku way gubteen, way daaleen. Xaaladdu waxaa la marayaa ummaddii ay yaaban tahay, shacabkii way rafaadeen. Soo wax garata maaha. Marka qofkii afka Al-Shabaab ku hadlo, Al-Shabaab baa taa lagu dhihi. Qofkii afka dowladda ku hadlana, dowlad baa taa lagu dhahaya. Qofkii af siyaasadeed ku hadlana, siyaasi baa taa lagu dhihi. Wax adiga keensato ilan Soomaali waxay tidhahdaa, nin kastaba dhiishu ruuxduu caanaheeda dhamaa. Calaacal marka hadda waxba ma tarayo. Xasan Sheekh Maxamuud adigaa doortay, adaa ugu riday, adaa soo saaray. Dhiishaas adigaa ruuxday, sooma? Xasan Sheekh Maxamuud adaa soo doortay oo keensaday. Maantana asaga ka cabanay maano caanaheeda dhan marka adiga dhan marka maanta. Wabillahi towfiiq. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa inaad ka baxdo gacan hoorsiga qeyrkaaga? Mase jeceshahay inaad fadhiidnimada ka kacdo iyadoo gurigeeda ama gurigiisa jooga shaqaysa, dhaqaalo ku filana bishii samaysata? Waan aaminsanahay in jawaabtaadu ay haa tahay. Haddii aad joogto wadamada Maraykanka iyo North America,
Manager Caasho Daahir waxay ku haysaa
fursad qaali ah oo aad uga bixi doonto fadhiidnimada iyo gacan hoorsiga qeyrkaaga. Waxaad samayn doontaa lacag adigoo gurigaaga jooga. Waxay ku bari doontaa qaabkaad dhaqaalaha iyo lacagta u samayn lahayd. Waxay kuu samayn doontaa group aad wada shaqaysataan. Fursadaha noocan oo kale waan ogahay hooyooyinka sida manager Caaisho oo kale iyo kuwa la midka ah iyo aabbooyinka bannaanka ka soo shaqeeya, shaqooyinka bannaanka ah ku soo daalay, in ay fursad qaali ah u tahay, isla markaasina aanay iska dayici doonin. Dhaqaale ayaad samayn doontaa adoo gurigaaga joogo. Qaabkaa u samayn lahaydna waa lagu barayaa, weliba si bilaasha ayaa manager Caaisha ay kugu bari doontaa. Ku darso oo haddii aad ka cabanayso calool istaag, jir cuncun, kor olol, jilba xanuun, caga olol, gastric, sokor, dhabar xanuun, lafa xanuun, madax xanuun joogto ah, cholesterol iyo dhiikar intaba, waxay kuu haysaa manager Caaisha dawooyin dabiici ah oo intaasoo cudurro oo kor aan ku soo sheegay aad uga bogsan doonto. Rabbi baa caafimaadka haya. Sidoo kale gabaray, haddii caado wareer uu kugu dhacay oo caadadaadu ay khalkhal gashay, isla markaasina ugxantaadu ay daciif tahay, awlaad la-aanna aad ka cabanaysa, Rabbi baa bixiye, waxay ku siin doontaa dawooyin dabiici ah oo ugxantaada dib kuugu soo kobcin doona. Haddii ay raganimadaadu daciif tahayna, waxay ku siin doontaa manager Caaisha dawooyin dabiici ah oo raganimadaada iyo awooddii raganimo dib kuugu soo celiso. Waxaad sugtaaba anu garan maaye, fursadda qaaliga waan rajeynayaa inaad ka furi doonto, isla markaasina aad fuuli doonto doonta ganacsi iyo lacag samaynta oo ay kugu talagashay manager Caaisha oo ku sugan waddanka Canada. Teleefon lambarkeedu halkaa ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugula xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya ayaan kuu soo dhigi doonaa.